Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Talaado ah, waa 14-ka bisha Janawari 2025-ka. Wararka caalamka iyo dunida iyo qodobada iminka aad deehan kartaan biidni illaahi kariim. Israa'iil ayaa weli weeraradii iyo garaacistii ay ku haysay xagga cirka iyo dhulka ka wada dhinaca Gaza, gaar ahaan marka la fiiriyo dhinaca waqooyi oo ilaa maalintii 100aad la sheegayo sida ay tahay xaaladdu inay tahay mid aan kala istaagin. Arrinkaasi waxa uu sababay ilaa waaberigii saaka dadka ilaa shalay inay gaarayaan ilaa iyo in ka badan 70 ruux oo siyaabo kala duwan loo dilay. Dhibka ayaa sii siyaadaya, tirada dhimashada ayaa sii kacaysa, taasoo ah murugo haysata dadka reer Falastiin oo cid u garaabaysa haba yaraatee aanay jirin bishii 15aad iyadoo lagu jiro colaadaas. Dhinaca kalena waxaa la sheegsheegayaa warar aan weli la hubin oon saldhigin oo ah in waanwaan ay dhowdahay in lagu gaaro magaalada Dooxa, taasoo ka dhigan in si nabadgelyo ah loo joojiyo colaadda oo markaa xabajoojin la sameeyo, la iswadaarsado maxaabiista labada dhinac la kala haysto, islamarkaasina arrimuhu ay ka duwanaadaan 15-kii bilood ee lasoo dhaafay tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Arrintaas lama oga, laakiin waxaa magaalada Washington ka sheegay inuu qabo fikir ah in loo dhow yahay dhinaca guusha madaxweynaha wakhtigiisu ay ka dhiman yihiin maalmo keliya ee Joe Biden iyo ninka u qaabilsan arrimaha dhinaca amniga ee lagu magacaabo Jake Sullivan. Labadaba waxay ka dhawaajiyeen inay u muuqato arrinta iminka inay sidii hore ka duwan tahay oo Israa'iil iyo Xamaas ay isla gaari karaan heshiis markaasi dhaliya in maxaabiista laiswadaarsado si markaa joogtaana dhibaatada iyo colaadda loo baabi'iyo. Laakiinse Xamaas barnaamijyadeedii iyo qorshayaasheedii wuxuu ahaa ta koobaad in guud ahaanba xabajoojinta ay si joogta ahaato, islamarkaasina dhammaan ciidamada hal askari oo Israa'iili aanu ku harin Gaza iyo aageeda. Arrintaas jawaabteeda weli lama hayo, laakiin qodobada ay soo saaraan haddiiba heshiis dhacayo ayaa laga warsugayaa magaalada Dooxa oo ay garwadeen ka yihiin Ameerikaanka, waddanka Qatar iyo weliba waddanka Masaarida. Dhowr jeer oo hore ayaa lagu guuldaraystay in wax laga qabto arrintan, laakiin intuba ma aanay noqon kuwo suurtagal noqday, colaaduna cirka ayay isku sii shareertay. Waxaan isqaban karin iyadoo laleeyahay yididiilo wacan iyo natiijo wacan ayaa muuqata iyo in weeraradu si aad iyo aad ay usii kordhayaan marba marka ka dambeysa. Dadka la laayay 46,700 ayay kor u dhaafeen, ilaa iyo 110,000 ayay madaxa la galeen dadka dhaawaca, waxaana intaa ka badnaa kara dadka kale ee weli ku hoos duugan 15 bilood ku dhan dhulka baaba'ay ee la burburiyo hoostiisa oo aan la ogeyn raqdoodii iyo ruuxoodii toona. Wixii warar ee kusoo kordhay iyo heshiis hadduu jiray in kaleba wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay ishaaca ka qaaday inay ku dadaalayso barnaamij qorshe oo ay waddo iyo istaraatiijiyad ah in ay soo saarayso uraniumka oo ay uga faa'iidaysanayso guud ahaanba in ay markaa dunida u iibgeyso. Barnaamijkeedu waxa uu ku salaysan yahay, sida uu ka dhawaajinayo wasiirka tamarta Cabdulcasiis Salmaan Al Sacuud, in ay doonayaan inay uraniumka soo saaraan kadibna nuclear ay uxoob siibtaan iyo hub, taasoo aan la ogeyn cidday ula jeedaan iyo halka ay saldhigi doonto. Qorshahani waxa uu yahay midaan cusbeyn oo 2018 oo hore uga dhawaajiyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo yidhi waxaynu doonaynaa uraniumka inaanu soo saarno nuclear iyo hubna aan samaysano, maadaama qolyaha aan sida adkaa isu diidana isagana soo horjeedna colaadu naga dhexaysay reer Iranba ay samaysanayaan. Laakiin iminka maadaama Sacuudi Carabiya Iiraan heshiis la dhex dhigay, lama oga xaaladdu sida ay noqonayso. Cid kaloo caalamka oo ka hadashay hadalkan ay soo saareen boqortooyada Sacuudi Carabiya ee uraniumka iyo nuclearkana weli ma jirto. Laakiin su-aal ayaa jirta la isweydiiyey oo ah haddii ay uranium iyo nuclear hub ah ay soo saarto boqortooyada Sacuudi Carabiya, muxuu yahay ujeedadoodu, yayse damacsan yihiin inay hubkaasi isagaa ay kula dagaalamaan? Arrimahaasi oo dhan oo arrimo laalan oo aan weli laga hadlin, laakiin Sacuudigu waxa uu u muuqdaa iminka inay ka go-an tahay inay uraniumka aada u kordhiyaan, aada u iibiyaan, meel kastay ka iibin karaan, islamarkaasina iyaga laftoodu ay adeegsadaan oo markaa ay uxuub siibtaan inay fursad u helaan iyo awood inay nuclearka markaasi ay iyaguna ay soo saaraan, sida wadamo badan ama aagga ku yaala ama adduunka kale ku baahsaniba ay hore u sameeyeen. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Sierra Leone ee galbeedka qaaradda Africa waxay shaaca ka qaadeen, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in la arkay viruska laba qofood laga arkay mpox lagu magacaabo, kaas oo awal uga jiray qaaradda meelo kamida, laakiin dalka Sierra Leone aan marna laga arkin. Wasiirka dhinaca caafimaadka ee waddankaasi Sierra Leone oo lagu magacaabo Austin Demby ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in arrintani ay jirto oo bishii Decemberna shaksi laga arkay, bishan iminka Janawari 6deediina shaksi kale laga arkay, labadana iminka la dabiibayo. Waxaa la sheegay inuu yahay bacteria markiiba qofka dilaysa, taasoo caalamka markii ugu horreysay saynisyahanadu ay ka arkeen sanadkii 1958-dii. Qaaradda Africa waddanka ugu badan ee uu galaafta dadkooda waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ilaa iyo 1000 ruux ay dhinteen sida ay sheegeen, dad badanna markaa uu ku dhacay oo waasiibay.
Wasiirkan dhinaca caafimaadka ee Sierra Leone waxa uu yidhi maadaama dalkaasi horey ay u disheen Ebola iyo weliba cudurkii COVID-19 ama coronaviruskii, inay iminka u darbanaayeen, siduu hadalka u dhigay, oo ay u diyaar ahayeen fayrasyada kale iyo bakteriyada kale inay markaasi ka hortagaan oo ay dalkooda iyo dadkooda ay markaa ay ka sifeeyaan. Lama oga labada qof ee la arkay iminka ee la dabiibayo wixii weheliya ee iman kara, laakiin waxay sheegayaan inay isha ku hayaan xaalad deg degana dowladda Sierra Leone ay ku dhawaaqday, dadkana loo digay inay is ilaaliyaan meel kastoo ay joogaan guud ahaanba waddankaasi ee Sierra Leone. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Venezuela waxay shaaca ka qaadeen iyadoo maalmo ka hor iyo Jimcihii ay ahayd markii uu iscaleema saaray markii saddexaad Nicolas Maduro, oo ah madaxweynaha lagu murmay doorashadiisa bishii Juulaay, ay jiraan qolyo mucaarada oo kasoo horjeeda oo iyagu sheegtay inay guusha ay heleen. Mucaaradka ninka hogaaminaya ee lagu magacaabo Edmundo Gonzales ayaa yidhi 71% annaga ayaa ku guulaysana, laakiin waa la boobay oo waa la dhacay. Taasina waxay noqotay cambaareyn xoog leh inay ka timaado meelo badan oo dunida ka mid ah, oo ay ugu horeeyaan dalalka ku yaala gobolka iyo dalalka Koonfurta America qaarkood oo dhaleeceeyay Nicolas Maduro iyo xukuumaddiisu inay boobeen. Laakiinse madaxweyne nin horey uga ahaan jiray waddanka Colombiya oo ay odadaag yihiin dalka Venezuela oo lagu magacaabo Alvaro ayaa ninkaasi waxa uu sheegay isagoo xuduudda ku sugan in ay tahay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo bulshada caalamku inay meesha ka kaxeeyaan ninkan Nicolas Maduro, oo uu ku sheegay inuu yahay nin bahala oo dadka leynaya oo aan u qalmin dalka Venezuela inuu hogaamiyo. Hadalkaas waxaa markiiba taageeray niman magac leh oo iyagu ah ragga mucaaradka ku ah Nicolas Maduro, laakiin ku nool dalalka kale sida dalka Spain, oo ninkaas ay ka mid yihiin raggaasi ninka lagu magacaabo Leopoldo Lopez. Hadalkaas markii uu maqlay inuu taageero muujiyo ninkaasi mucaaradka uu taageeray hadalka madaxweynihii hore ee dalka Colombiya, ayaa ninka xeerlaaliyaha guud ka ah waddankaasi Venezuela waxa uu soo saaray go-aan iyo waraaq uu uga dalbanayo Interpol, hay-adda booliska dunida iyo kahortaga dembiyada, in lala qabto ninka lagu magacaabo Leopoldo Lopez oo ku sugan dalka Spain, iyagoo u arka inuu khalad iyo dembi uu ka galay waddankaasi Venezuela. Arrintaas ayaan la ogeyn waxa ay Interpol ka yeeli doonto, laakiin dadka qaar way la yaabeen codsiga noocaasi oo kale ah iyo qaabkay usoo gudbiyeen, oo ayaga siyaasadooda ugaarka ay tahay in markaa aan lagula galgalan hay-adda booliiska caalamiga iyo kahortaga dembiyada Interpol. Wararka waxaa kaloo ay sheegeen in isaga laftiisa Nicolas Maduro horey dowladdiisu ay u sheegtay ilaa $100,000 in la siinayo ciddii soo sheegta ama horseeda ninka mucaaradka ee lagu magacaabo Edmundo Gonzales in lasoo qabto oo markaa xabsi la dhigo. Laakiin taas oo awalba jirtay ayaa haddana dowladda Maraykanka lafahanteedu 25 milyan ay duldhigtay madaxa Nicolas Maduro, oo la yidhi isaga laftiisa hogaamiye sheegto laba jeer horey u haya dalka, mar saddexaadna sheegtay inuu ku guuleystay oo 11 sano lasoo dhaafay. Isaga laftiisa ciddii soo horseeda Nicolas Maduro in lasoo qabto la xiro 25 milyan in markaa la siinayo. Dad badan oo u dhashay Venezuela ayaa arrintaasi u hanqal taagay oo isyiri sidee Nicolas Maduro aad ku gaari kartaan si aad u mutaysataan lacagtaas 25-ka milyana, walow taasi aanay u sahlanayn dadka caadiga ah ee ku dhaqan gudaha waddanka Venezuela. Ninkan Nicolas Maduro waxa uu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii 2013 geeriyooday ee Hugo Chavez, waxaana uu ahaa darawal ka mida darawalada basaska wada, sida uu ka dhawaajinayo madaxweyne Alvaro ninka ah oo ah madaxweynihii hore ee waddanka Colombiya. Waddanka Maraykanka wararka ka imanaya waxay shaaca ka qaadeen doorashada 5-tii Novembar uu guuleystay madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump, oo damacsan Isniinta soo socota inuu kursiga ku fadhiisto, in haddii aan la dooro lahayn xukuumadda lagu rogi lahaa sida kii lagu rogay toddobaadkii hore oo kale ay ku jiri lahaayeen laba arrimood ama laba dembi oo loo haysto, laakiin markii uu la doortay ee uu guuleystay kadib laga daayey. Qoraal ka soo baxay ninka xeraalayaha guud ee waddankaasi Maraykanka ee lagu magacaabo Merrick Garland oo 137 bog ka kooban oo la daabacay ayaa lagu sheegay in ninkii baaritaanka sameynaya ee lagu magacaabo Jack Smith uu soo bandhigay in madaxweynaha la doortay Donald J Trump dembigu uu ku caddaaday arrinta ku saabsan inaanu aqbalin natiijadii doorashadii 2020 ee Biden uu ku guuleysto, ilaa iminka aaminsan yahay Donald Trump in la khiyaano isaga uu guuleystay. Arrintaas ayaa baaritaan lagu sameeyey diidmada uu diiday dastuuriyan arrimaha ka jiray dalka Maraykanka iyo doorashada natiijadeeda, waana la xukumi lahaa. Waxaa kaloo lagu xukumi lahaa arrinta ku saabsan dokumentiga Aqalka Cad markii madaxtinimada uu ka degay 2021, halkii ay ahayd kaydka caalamiga ah amaba qaranka Maraykanka in la dhigo, inuu geystay gurigiisa ku yaala Florida iyo Mar-a-Lago, oo halkaas FBI du ay ka soo saareen 11 sanduuq oo ah dokumentigii Aqalka Cad oo aan la ogoleyn meel gaara in la dhigto, oo iyada lafteeda dembigeeda lagu caddeeyey, laakiin la yidhi mar haddii la doorto uu madaxweyne noqonayo, kursigii Aqalka Cad uu ku fadhiisanayo, labadaas dembiba waa laga daayey.
Ninka Jack Smith ee isagu baaritaanka sameynaya Donald J Trump dhowr jeer ninkaasi aflagaado ayuu u geystay, isagoo ku tilmaamay inaanu bini aadamba ahayn ee uu yahay shakhsi isagu asaga kasoo horjeeda oo necab, siduu hadalka u dhigay Donald J Trump. Laakiin Jimcihii ayay ahayd markii lagu xukumay arrinta ku saabsan gabadha filimada dadka waaweyn matasha ee 130,000 uu siiyow aamus yiri, arrinteedii markii ay caddaysay wixii labadooda dhex maray iyo maxkamadda New York in lagu xukumay. Arrimaha kale ee loo haystay waxaa la sheegay in dib loo dhigay qaarkood, qaarna la iska daayay, sida ay wararku sheegayaan. 20-ka bisha oo ah Isniinta soo socota ayaa la filayaa in xilka lagu wareejiyo oo uu noqdo markii labaad madaxweynaha waddanka Maraykanka, waa Donald J Trump. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatinno wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbinayey. Tan iyo kulan dambe, inta aad Universal wararka noocan iyo ka dheehan doontaan, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka Universal ee reer London waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.